Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciya dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob baa ahaa go'aamadii la soo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqradiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya shareecada Islaamka yahay.
Warweyn saaxiibayaal, tirada 51 xubnood iyo ka badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, una badan xildhibaanadii xisbiga Kaah iyo Kulmiye, ayaa qorshaynayo inay hor istaagaan markaasi heshiiska dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda, kaas oo la horgeyn doono baarlamanka maamulkaas. Qorshahan wuxuu noqon doonaa dhabarjabkii ugu cuslaa ee ku dhici doona Cabdiraxmaan Ciro, taas oo la filayo inay soo dedejiso iscasilaadiisa, maadaama uu ku dhex burburay dhagartii Israa'iil gudaha golaha wakiilada maamulkaas. Sidee ayay xilligan u wadaan olo-ole xisbiga Maxamuud Xaashi ee Kaah oo diiday arrinta safaaradda laga furay Qudus, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland oo xilligan weli saameyn ku leh Kulmiye oo isaguna arrintaasi diiday, sheegayna in aqoonsiga uu ka yimid meel aan la filayn, xilligan ay uga socdaan gudaha magaalada Hargeysa, iyo guuxaasi oo cirka xilligan isku shareeray? Qodobkaas waan sharaxi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa. Qodobka labaad ee khatarta leh waxa weeye, haddaynu ogeyn in maalmo ka hor 50 askari oo ah Yuhuud falaasho Etoobiyaan ah la keenay saldhigyo Yuhuudda laga siiyey Berbera, waxaa cabsi laga qabaa in dhowaan laba markab oo buuxbuuxa, kuwaas oo markaasi ay saaran yihiin Carab la yahuudeeyey, lagu soo daadgureeyo deegaanadaas. Waxaana khatartan xilligan ka digayo indheergaradka iyo aqoon-yahanka markaasi, iyagoo fariimihii ugu dambeeyey halis badan oo arrintan ku saabsan xilligan diraya, saadaalinayana khatarta arrintan ay leedahay, iyadoo durba ay muuqato in Yuhuuddu ay doonayso in muddo kooban dhulkaasi ay la wareegto oo dad ay ku abuurto.
Dadka u horeeyay horta la keenaya ee dhulka la keenayay waxay noqonayaan dadka la yidhahdo Arab Israa'iilis. Dadka la yidhahdo waa niman Caraba, muwaadiniin Israa'iiliina, Masiixiin iyo Muslimba way leeyihin. Oo heshiisyada la galay ee hadda la galay u horeeya waa beero iyo biyo weeye. Gobollada waqooyi imika beero lagama qodo, oo dad beero qoto oo hadda oo Soomaaliya Hargeysa iyo dhulkaa joogto beero qotaay ma jirto, oo shaqooyinka Soomaalida hadda maba qabatay, Oromaa ka shaqaysa. Dadka la keenaya ee 10,000 oo qof u horeeya la keenaya beeraha qodanaya ee kalluunka iyo developmentka xeebaha la dejinayo oo Berbera ilaa see la dejinayo, horta waa dadka Arab Israa'iiliskaas.
Waxay dad badan isweydiinayaan, iyadoo khatarta intaas leeg ay jirto, Yuhuudna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nebigeennuba, rasuulkan iyo nebigeennu waa isku haleh, iyo Allah subxaana wa tacaalaaba ay nooga digeen, uu Ciro u galay, ma diin la'aan bay ka ahayd? Macalmaaniyad buu haystay? Warar la helay waxay sheegayaan inuu weligiisba xiriir la lahaa Yuhuudda, oo la arkay isagoo Talaabiib ku sugan 2007-dii, walow uu sheegay in uu transit ku ahaa xilli uu u socday Finland oo uu degan yahay. Meel kale uu transit ku noqdo ayuu waayey. Sawirro laga qaaday ayay baahiyeen xisbiga ka ah, iyagoo sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro weligiisba ahaa basaas yahuudeed, dadkuna aysan ku baraarugsanayn oo ilduuf weyni uu dhacay. Haddaba aan ku hormaro qodobka koowaad. Xilligan waxaa taagan cabsi, dadku way miyir qabaan, xilligaana dadku ma dhalan. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay qorshaynayaan in ay diidaan qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in uu dhex marsado. Saad la wada socotaan, 40-kii wasiir ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa gacantaa ku ansixiyey heshiiska Israa'il. Saad la wada socotaan, xukuumaddu waxay ka soo dhex badaa xisbiga Wadani. Wasiirada ugu badan waxay ka soo jeedaan xisbiga, waa dadkii la ololeeyey, dadkii abaalka gashaday Ciro, waxaasi u badan yihiin. Ma matelaan markay shacabka, waxay matelaan xukuumadda, xukuumadduna waa xisbiga. Meesha ugu khatarta badan xilligan ee la isku wajahayo, dooda ugu adag ka taagan tahay, Cabsida ugu badan uu ka qabo Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshihiisa Yuhuuddu inuu ku fashilmo waa gudaha baarlamaanka maamulkaas. Haddaba 82 xubnood weeye golaha wakiilada maamulka Somaliland, 31 xubnood waxaa iskale Wadani. Inta soo hartay waa xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Kaah. Waxaa soo hartay 51 xubnood ama 52 xubnood. 52 xubnood waa aqlabiyad. Xilligan waxaa la sheegaya in Cabdiraxmaan Cire dhankiisa uu markaasi u dusayo xildhibaanadaasi si ugu qanciyo doodiisa, halka Maxamuud Xaashe iyo Muuse Biixi oo weli saameyn kule xisbigii Kulmiye ay ku jiraan ololo ballaaran oo ay qorshahaasi rabaan inay ganafka ku dhuftaan. Waa warka ugu weyn oo la hadalhayo. Haddii Cabdiraxmaan Cire ku guulaysta inuu baarlamaanka dhex marsado, reerkaasi waa ahaadeen, Ilaahay unbaana badbaadin karo. Haddiise Maxamuud Xaashe iyo Muuse Biixi qorshahaasi ka hortagaan, ama Habar Jeclo iyo Habar Awal awoodooda inta isku geeyaan maanta ay qorshahaasi ku dhex diidaan gudaha baarlamaankaasi, weli badbaadadu waa furan tahay, Ilaahay baa badbaadahaye. Haddaba xildhibaanadu maxay cuskanayaan? Qodobada ay cuskanayaan, qodobada ay diidan yihiin ee sida sharciga uga hor imaanaya dastuurka maamulkaas iyo dadkaasi diintooda maxay yihiin? Ilaa arka ninkan.
Ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha hoos buu u dhigayaa. Ictiraafkii shalay toolo xalay lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay Somaliland, waxa uu u baahan yahay shan qodoboo waaweyn inuu madaxweynuhu ku baraarugsanaado. Waxaana rabaa shantaa qodob in runtii awoodda la saaro in wax laga qabto, waayo shantaa qodob haddii ay nagu soo baxaan waxaynu geli karnaa halis baynu geli karnaa. Marka kow, mudane madaxweyne, heshiiskii arrin ictiraafkii xalay shalay tolo dhacay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland, waxaa hadallada ka mid ahaa inay Somaliland aqbashay inay ku biirto accord-ka ama mashruuca Ibraahimiyadda. Qodobkaasa ka mid ahaa oo ku dhawaaqay Netanyahu, isagoo uu sheegaya Trumpna inuu sheegay. Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciya dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob ba ahaa go'aamadii la soo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqradiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqradiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 127 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax ka soo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa accord-ka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culammada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karin. Madaxweyne, mashruucaas wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay ee sheegaya shareecada Islaamku inay mabda aasaasi Somaliland u tahay, madaxweynuhuna ay tahay inuu dhaqangeliyo, isla markaana baarlamaankuna siduu sheegayo qodobka 38 uu leeyahay inay baarlamaanku wuxuu u aasaasan yahay inuu sameeyo shuruucda Islaamka ah ee loo baahan yahay. Qodobkana waa ka soo horjeedaa. Marka madaxweyne, waxaan kugu baraarujinayaa, adigoo dastuurka eegaya, qodobada asaasigaa eegaya, inaad qodobka mabda'a noocaasa inaad ku biirto inaad khatartiisa aad ogaato ayaan la baruun aan kuu sheegaya. Qodobka labaad, madaxweyne, waxa weeyaan heshiiska ictiraafkii ayn shalay toole helnay. Waxaa inoo caddaatay ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxweyne, qodobka adiguna maad caddaynin.
Meeshana kamay caddayn, waanay maqantay. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagoo heleen Israa'iil maxaa loogu bedelayaa. Sababtu waxay tahay, madaxweyne, dastuurka Somaliland marka aad soo qaado, qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne, hawshan aad gashay heshiis baa ka horeeyey. Labada qolo masaalix bay isweydaarsadeen. Somaliland, Israa'iil waxbay isweydaarsadeen. Madaxweyne, waxay isweydaarsadeen ee Somaliland ay weydaarsatay ictiraafka, maadaama uu heshiis uu noqonayo, waa in la hor keena baarlamaanka Somaliland. Ummadduna waa inay ogaataa. Warar badan baa waxyaalo badan sheegaya. Warka sheegaya Somaliland in la Somaliland la keenaayo Falastiiniin la keenaayo, anuu aqoonta intaan ogahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. War badan oo warbaahintu ay sheegtay oo leey Falastiiniin baa la keenaya, war intaan ogahay warkaasi ilaa hadda ma jiro, heshiiskana kuma jiro. Laakiinse waxaa jiro qodobo kaloo waaweyn, madaxweyne, oo heshiiska ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inay ummadda Somalilandna ogaato, baarlamaanka Somalilandna la hor keeno si ay u ansixiyaan, ummadduna u ogaato. Haddii kale waxaa inoogu dhacaya sida hore inoogu dhacay madaarkaa Berbera, inagoon heshiisna ku gelin in waddano gaar ay qaataan. Marka qodobkaasi inuu caddaadaa, madaxna, waa muhiim. Mudane madaxweyne, qodobka saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaan, madaxweyne, heshiiskan aad gashay iyo ictiraafkan aynu helnay wuxuu tilmaamayaa oo keensanayaa Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad, oo dhigaya Somaliland waxay ka mid tahay ummadda Carabta, waxay kaloo ka mid tahay ummadda muslimiinta. Wuxuu kaloo qodobka toddobaad siinayaa Somaliland inay ka soo horjeedo fal kastoo argagixiso, inay ka soo horjeedo si kasta ha loo fasirto. Saasuu qodobkaasi dhigaya. Madaxweyne, falalka halkaa ka dhacay, caalamku, hay-adaha internationalka waxay wada caddeeyeen falal argagixisa inay ahaayeen. Inay Somaliland markaa dowlad noocaasa oo qaab noocaasa ay u gasho oo weliba aan ogna dhibta dhacdayna, waxay tilmaamaysaa inaynan danka lahayn, inaynan qodobada dastuurka aynan eegayn ayay tilmaamaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad muslimiina, waa dad wada dhashay. Waxa la isku haystaa waa siyaasad. Somalilandna madaxdeedu waxay mas-uul ka yihiin maslaxadda sida Somaliland inay ka shaqeynaya mas-uul ka yihiin. Adiguna waxaad maslaxad mas-uul ka tahay maslaxadda Soomaaliya. Sida ummadda Soomaaliya aan loo kala dili lahayn, ay walaal u ahaan lahayn, in laga shaqeeya waa muhiim. Laakiinse wixii kala kaxaynaya, isnacebaysiinaya, kala fogaynaya, mar kasta oo aad runtii lagu dhaqmo, ummaddu way sii kala fogaanaysaa. Intaasaan kusoo koobay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haddaba halkaasi markay joogto, saaxiibadeenna, waxaa la filayaa in markaasi saddex mowduuc midkood uu ka soo baxo. Mowduuca koowaad, ansixin sharuud leh. Baarlamaanku inay aqlabiyad ku diidi doonaan qodobka safaaradda Qudus, laakiin ay ogolaan doonaan xiriirka caadiga ah ee xafiis ku yaala Tel Aviv. Tani waa xeelad u sahli karta in Ciro uu Israa'iil ku yidhaahdo: "Anigu waan rabay, laakiinse dadkaygii ayaa diiday," maadaama Ciro xilligan uu yahay nin la haysta. Mowduuca labaad, fashilka heshiiska iyo curyaamiin siyaasadeed. Haddii xisbiyada Kulmiye iyo Kaah xildhibaanadoodu midoobaan, gebi ahaanba heshiiskan waa la tuuri doonaa. Tana waxay keeni kartaa in Ciro uu lumiyo kalsoonida sirdoonka iyo taageerayaasha reer galbeedka, aan dhehe taageerayaasha dadkiisa iyo Yuhuudda, dadka mataqaanay arrintan ku qalqalay Yuhuuddu, dalkaas ama deegaankaas inuu galo xaalad go'doono, taas oo sahli doonta in Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu iscasilo. Iyo mowduuca markaasi saddexaad oo ah ama la filan karo oo ah go'aanada baarlamaanka, dib u dhis iyo olole dhaqaale si looga fogaado guuldarro fagaaraha ah. Cabdiraxmaan Ciro xilligan waa qodobku ku howlan yahay inuu dhaqaale ama ololo ku bixiyo sidii arrintaasi ay u heli lahayeen oo lacag uu ku bixiyo. Waxaa xaqiiqa ah in xildhibaanada deegaankaasi aysan hadda eegayn oo qura xisbigooda, balse ay eegayaan masiirka caqiidada iyo diintooda. Hadday ku guulaystaan arrintaasina, waxay badbaadiyeen sharaftoodii muslimnimo, diintoodii iyo deegaankooda oo khatar ugu jiray inuu noqdo faran dagaal ama furin dagaal oo caalami ah. Walaalaheena sharafta badan, qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye cabsi weyn baa la qabaa.
Arrintu intaad u jeedaan way ka guda ballaaran tahay. Waxaa jiro arrimo daaha gadaashiisa ka socdo. Innagu intaynu ka mashquulsannahay xisbiyada Somaliland baa waxay cire mataqaanaa buuq ku furay. Hoos waxaa ka socdo dheri karsamayo. Nimankii Yuhuudda ahaa hoos ka sidoodii bay waxay ku wataan si hoose. 50 falaasho Etoobiyaana ayaa hadda saldhigyadii la keenay Berbera. 2 isbuuc kadib waxaa la filan karaa oo ay xogaha sirdoone la helaya ay sheegayaan in lagu baraarugo in la arko maraakiib wado Carab la Israa'iiliyeeyey ama Yuhuud Carab la yahuudiyeeyey oo taagan deegaanada maamulkaas. Arab Israel bulshada la dhaho waxay ka kooban yihiin Muslimiin iyo Kiristiyaan iyo Masiixiyiin. Waa dadkii Yuhuudda ay ku dulqabsatay dhulkaas, waxayna go'aansadeen inay Yuhuudda raacaan. Israel markii dhowaan waxay soo gashay, Cabdiraxmaan Cire uu ku duugay heshiisyo ay ka mid ahaayeen biyaha iyo waxaa la iska kaashanayaa beeraha. Si kastaba, mar kastaba aad aragtid Israel inay waddo qorsho beero iyo biyo, waxaa ku huusdoogan dhagar sirdoon oo ah inay dhulka ku qabsato ama kula wareegto. Sida ninkaasi sheegay, odayga ah ee hadda hadlay, cabsida xilligan taagan ee la qabo ee la filan ee filan waaga noqon karta waxa waayo in mar qura lagu baraarugo dad la carabeeyey oo xilligan markaasi dhex taagan deegaanadaas. Tirada la filan karo waa ku dhowaad 2000 ilaa 3000 oo laga dhigayo inay yihiin injineero, shaqaale iyo khuburo, taas oo cabsi ah in lagu fidayo dadkaasi ama lagu ballaariyo Berbera, Saylac iyo dhulka xeebaha ee muhiimka istaraatiijiga ah. Maalmo ama bilooyin kadibna ay yimaadaan dad kale oo kumanaan ah. Waxaad xasuustaan inaad maqlayseen Israa'iil waxay doonaysaa in Filistiiniyiinta ay soo qaxiso oo ay u soo rarto wadamo wadamaa la kala doonansiiyeyo. Falastiiniyiinta Gasa ku nool bay rabtaa inay rarto oo Falastiiniyiintiina way diidan yihiin. Waa been qorshahaas. Israa'iil waxay rabtaa in ay deegaankan ku beerto dadkii Carab ee la yuhuudeeyey iyo Falastiiniyiintii la shaqayn jiray ama kuwii Yuhuudda u dhankeeda u janjiray. Falastiiniyiinta way qaybsan yihiin laftigooda. Kuwa waxaa jira tuutaha Israa'iil xiran oo dadkooda laayo oo jaajuusiin oo basaasiin ah. Kuwaasay keenay, kuwaasay keenay. Ma maqlayseen qaxooti baa la soo rarayaa? Qaxootigu ma ahan Falastiiniyiinta dhulkooda joogto, kuwaas inay ku dhintaan bay rabaan. Intii la tarxiili lahaa waxay ka xigaan in dhiigooda iyo dheecaankooda uu ku baxo deegaankooda. Shahiidnimay ka xigaan, mana ogolaanana inay baxaan. Waxa la soo wado waa dadkii ogolaaday in Yuhuud ay dhulka qaadato, waa dadkii ay basaasiinta iyo jawaasiista u ahaa, waana khatar weyn oo cadiim ah. Israa'iilna meelay soo gashay waa la filayay. Haddaba fariintayda ugu dambaysa waxay tahay dadka deegaankaas, Musabix wuxuu yidhi caqligu ha shaqeeyo, ictiraaf waan rabnaa, laakiinse meelaan la filayn buu ka yimid. Waa hadal miisaan culus leh. Aan u tala badsanuu yidhi, bidaare sibiq iyana idinku gelin. Maantay baad fursad haysataan, saacaddana leedlaadee fursad haystaan. Ninkaas dhukuran ee mataqaanaayay Yahuudiga ah ee jaajuuska ah ee caddaymihiisoo dhan la hayo ka hortaga, guntiga dhiisha uga dhiga waddo kasta oo aad qorshihiisa ku fashilan lahaydeen inaad uga hortagtaan, haddaad dhaqaale ku bixin lahaydeen iyo haddaad cod ku bixin lahaydeen. Meeshaasi nimankaasi Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay heshiis la galeen dal aysan dunidu aqoonsanayn, deegaan aysan dunidu aqoonsanayn, dhagar kasta oo shirqoolna ay ku fushan karaan. Hadhowna waxay soo istaagayaan: annaga deegaan aan cidno lahayn, no man's land ah baan helnay, waana ka laabanayba, wax aqoonsiga aan siinayna ma jiraan. Yuhuud waa la yaqaanaa shirqoolkeeda. Intii nebi oo laga soo saaray hal mid oo ay raaceen ma jiro ee ka madax dhigeen. Aayadaha Qur-aanka ee ku soo aroreen waa taqaanaan, rasuulkuna inta jeer uu ka digay ama ay qiyaameeyeen waa taqaanaan. Ma idinka idiin dahayaan marka weliba xilligan fitanta lagu jiro oo dhammaadka dunida la joogo? Waa maya. War hooy, biyo intaysan idinka soo gaarin iska moosa. War ninkaas dhukuran xataa xilkiisaa ku waayo. Waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Waxaan u damqanaynaa diirka Soomaalinimo, diirka Soomaalinimo. Annagu waxaan ka baqaynaa dadkaasoo lasoo barakiciyey. Waxaan ka cabsi qabnaa idinkoo dhulkiina waayey. Waxaan ka cabsi qabnaa annaga idinka keliya idinkuma ekaanayna, xataa annagay khatarna gelinayaan. Af libaax baad ku jirtaan, masduulaa afkiisaad ku jirtaan, masduulaa kabra ah baad afkiis ku jirtaan. Nimanka halkaas ku dhegsaday askartoodu Great Israel baan doonaynaa. Labada webi, dhulka labada webi waa Sacuudiga ilaa iyo Ardu Sham wey.
Dhulkii Ilaahay noo ballan qaaday, dhulkii Yuhuudda la siiyey, Sacuudigu waa ku daayey, Turkiga qayb ka mid ilaa iyo mataqaana Iiraan waa ku daysay, Suuriya, Dimashq, kulli way ku jiraan. Ilahay badan ku dhashay ka war. Nimanka noocaas u fakerayo ma idan idiin daahayaan? Mooryaan iyo dad Ilaahay nacay baa Cira idin wax idinkugu daray. Weli wax idinkuguma darin, laakiinse wuu doonayaa ninkaas. Waddo kasta waad kaga hortegi kartaan, falkeeda qabta. Haddaad diidi lahaydeen oo deegaankiina qabiil qabiil u oran lahaayeen, Habar Jecliya, Habar Awal, annaga wuxuu ninkan wato deegaankayaga kama shaqaynayaan. Haddaad ciidan abaabuli lahaydeen, haddaad mudaharaadi lahaydeen, haddaad kacdoon samayn lahaydeen, haddaad codkiina ku cabiri lahaydeen oo ninkaas inta filada ugu gashaan ka soo saari lahaydeen, haddaad awooddiina ku muujin lahaydeen baarlamaanka, idinka idin taallaa. Warku macadiya. Mar haddiiba la bilaayo falaasha, maxaa xiga? Tobannaan kun, rubuc rubuc, maraakiib saar saaran. Dunidana waxay leeyihiin dal aqoonsile annagu lama baana heshiinba, dad cidlo taagtaagan baa annagu aragnay, annagaana dhulka leh. Maxay ku shiran tahay nimanka hadda dalal la aqoonsan yahay sheeganayo? Bal fiirsha askarta Israa'iil, waa tanaa sawirkooda. Sacuudiga waa la aqoonsan yahay, Aljaziirat Alcarab oo dhan waa wadamo dunida aqoonsan tahay wey bay sheeganayaan. Midinka idin dahayaan? Ballan male, axdina male. Ka fogaada, ka digtoonaada. Aad baan islaam meel ka soo joogtaan.